Iyo waxa idin siinaya wax dhacay oo aan caafimaadkiina waxba yeelan yihiin, qaata. Waa wixiinii, waa cashuurtiinii. Wax alaala waxa idinka bedelaysaa ma jirto. Waxa inaad qaadataan calamaanta iyo waxa idiin dhiibaa qaata, hoosta dhiga. Beri marka lasoo maro, madaxweynuhu soo maro, haddii Alla ka dhigo au sabtida soo maro, calamaantii ay yidhaahdeen qaata oo taaga ee Kulmiye idinkoo ah matalaya, ha qaadanina baanu leenahay. Waxaad tidhaahdaan waxa weeye hoosta dhiga. Marka ay soo maraan xusbiga iyo isbedel doonku, markay soo maraan waxaad samaysaan calamadiinii ay haysateen la soo baxay, isla garanayno. Waxa weeyaan ha ka cabsoonina baan leeyahay dadkan, cidnaba ha ka cabsoonina. Cuna oo cuna oo ka codeeya oo fartiina ha eersanina mar dambe, oo mar dambe yaynu ku dhicin calooliyow iyo boholiyow dambe. Hooyada yar, hooyada ilmaha uurka ku sida ee sadaadahaynaysa ee midna ka dhabarka ku sida ee shalay qolujyada aad ka arkayseen uunka ka taamiga qaata baan leeyahay reer Somaliland. Reer Somaliland waxaa la doonayaa taas uneegta qofka rasmiga dhabta ee caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo garaadkiisa shaqaynaya. Waxaan leeyahay, war waxa eegataan islaamtaa midna caloosha ku siday, midna gacanta ku sii waday, midna dhabarka ku siday, waxa ay doonayso inaad doontaan oo isbedelkaa khayrka qaba raacdaan oo aydaanina aydaan habsaamin oo aan kaarkiina laydinka qaadin oo aanu caaqil iyo xildhibaan tooro idiin iman, caaqil iyo xildhibaanka idiin imanaya kaarkiina qaadanin oo aanu cid idinku xukin, aanu been idiin sheegin. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, dadku waa walaalo, gambar baa lagu wada fadhiyaa, waa saddex nin oo ilmaadeera, saddex nin tartamayaa. Been bay dadka u sheegayaan reer Kulmiye, wax kale akhriyayaan. Ha maqlina ee runta qaata iyo indhihiina iyo caqligiina iyo maskaxdiina waxay arkayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaan aad baan salaamayaa, Liibaan Cadala
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Cadaalad.
Xayaaka.
Salaamaya aad iyo aad iyo aad iyo aad.
Mahadsan. Waayahay, mujaahidka reer Berbere isagana aad iyo aad buu mahadsan yahay oo dul istaagay xaaladaha saaxadda siyaasadeed. Soo dhawow, hallo.
Halo, salaam calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Calaykum asalaam.
Niman oo ninkii Naasir Goollo oo kaasoo salaamaya xadradii dhimariyaal caawa dhex fadhiya.
Si fiican, laan dheere, soo dhawow. Ninkaa dadaal badan ma arage, Allah ku barakeeya.
Ha.
Hay.
Laba taloon baan soo jeedin lahaa. Ujeedadan halkan u fadhiya waxa weeyaan ninkii Saxane ayaa imanaya isla haddaanu wiigan, haddaanu berriba iman, oo ceel mashruuc oo hore. Horta miyaan arrintaa kaaga faallooda mise waa?
Waa caadi, wixii Saxana ku saabsan.
Halo. Ha, arrinta Saxane, mashruuc hore ee World Banku uu dowladdii Siiraanye u bixiyey oo ahaa Dhimriyaale, isla beerta Shaxareed ku seexnaa, oo imika uu dhammaaday mashruucii, ayaa la leeyahay xadhigga laga jarayaa, oo Saxane waxyaalahu qabtay weeyaan. Ujeedadan halkaa u tegay waxa weeyaan ujeedooyinkaasay daaran tahay. Dadkiina 12 qof oo inagii ka ballansanayn caawa, saddex qof oo kamid hal hadda way la fadhiyaan 12kii Saxana abtiga u ahaa, aad ila fahmaysi.
Si fiicane, mashruuc muxuu ahaa? Ma balli yar baa mise waa ceel?
Ma walaal, waxa weeyaan waa dhaam weyn oo ku jiray mashruucii World Banka ee 2000 iyo maxaa heeday, 2013kii baan filaya inuu ahaa mashruucan la yidhaahdo Twogii onekiisii World Banka maxaa heday.
Waa kii biyaha dee.
Markaa waxaa kasoo qaaday rag badan oo Gaabush iyo kamid iyo Abubakar Muuse.
Waay, waan Waan garanay oo mashaariicdii Gaabush ka shaqeyn jiray mujaahidkii.
Waa la iska iloobay markaa. dowladdii markii ay Siiraayo tagtay waa la iska iloobay.
In yaraan ku weydiiyo.
Waxa
In yar, Naasir.
Halo.
Ha, ma maqle?
Walaalo, si wanaagsan, si wanaagsan.
Mashaariicda waan garanaya, waa mashaariicdii mujaahidkii weynaa Gaabuush Abubakar Muuse ka shaqeynayay, SNM tahaan jiray, laandheeraha ahaa. Laakiin su-aasha ku weydiin waxa weeyaan, sow maaha ciidda la qodayo bacda la dhigayo?
Ciidda la qodayo bacda la dhigaya dhaamunka waxa weeyaan, ha, waa intaasun.
Intaas oo tacabka lahaa Siiraanyo ayaa laga dhigayaa inuu Saxane u qabtay deegaankan, abtiyaashiina ay cod ugu keenaan. Ujeedada ay daarantahay waa intaas.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Intaa idinku joogtaan waxba laga
Marka waxaan soo jeedin lahaa
Waxba laga
Marka waxaan soo jeedin lahaa
Waxba laga
Marka waxaan soo jeedin lahaa
Waxba laga Saaka cidna laga iibsan maayo balli dhoobaa, cidna laga iibsan maayo.
Marka waxaan soo jeedin lahaa
Guyoobaa qotay oo jufaa, weliba guyooba baribaa qotay in yaroo dee dhaamkan inta saa loo qoday, cagafta la geliyo, bacda saa loo dhigayo, qiimana kuma fadhiya. Dadka ceelasha uga muhiimsan oo biyuhu socdaan 24-ka saacadood. Kan dhoobadiiba isbuuxinaysa, maintenance buu ubaahanyay, dib u shaqayn buu ubaahanyay, dhoobaqaad buu ubaahanyay, bacdi in la ilaaliyo u baahanyay, wax badan buu u baahanyay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Liibaan, ma fiicanta walaalo?
Alxamdulilah.
Warcaan ka soo hadlaya, waan wacanahay, ma fiican tahay adigu?
Anigu aad baan u fiicanay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Liibaanow, horta maanta meel fiican bay arrimo marayaan kawdhe.
Haye, alcadaalaad ku jirtaa.
Heegana Burcaan joogaa, heegana waa adigaa arkaya hablaha yaryar inay rifayso.
Haye.
Waxay maanta maraysaa kama dambaystii iyo halkii ugu hooseysay.
Haa, Kulmiya waa tegey, waa ku daayey.
Waa tegey, wuu ku daayey baan ku uri, wuu ku daayey. Gobolka Togdheerna wuu midoobay.
Maasha Allah.
Dadkii waa shaqaynayaan.
Si fiican.
Goobihii waa loo kala wada dareeray.
Haye.
Waanu diyaar garow baanu ku jirnaayo, madaxweyne baa nagu soo socdaa.
Waan la socdaa bariga.
Maasha Allah, maasha Allah baanu ku jiraa.
Haye.
Laakiin waxaan aad iyo aad ula yaabay dadka weli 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 Muuse sii hoos jooga iyo xukuumadda calankeedii dhacay ee aan fikirkooda iyo maskaxdooda iyo garaadkooda toona wax ku garanaynin, ee arkaya waxa dhacaya, ee maqlaya waxay ka dhiganayaan weji iyo siyaasad.
Horta
Ciidamaa la caayay.
Waay.
Iyo
Inagu ka jawaabi mayno ciidamaa la cayo, ciidamo meel lagu cayo garan mayno. Ciidamaduna inaga weeyaan, waa reer Burco, waa reer Hargeyso, waa shacbiga oo dhan, waa wadan iyo Kulmiyaba, aragtida doonan bay aaminsanaanayaan. Qabiil walbana weyin, deegaan walbana weyin, taa iyada ka jawaabi mayno. Mana jecli dadka idaacadda ku jira waxbaa waxay
Warba kale.
Laakiin
Iminka waxay geeyeen koonfur bay geeyeen dad ay leeyihiin kasoo waxaad tidhahdaan waa Soomaaliya, waa wadani baa Soomaaliya.
Waxaasna xisaab waa filin la daawaday, taasna waa filin la daawado, macno weyn kama fadhiyo. Adiguma waxay leeyihiin mise waxaynu qabsanayno?
Taasina waa iminka way kasoo xidhantay meel waliba, laakiin waxaan kuu sheegayaa maanta inaynu guul taaganahay.
Waay in yar i dhegayso. Horta in yaraan kuu sheego, ha ku mashquulin waxay iyagu samaynayaan ee ay leeyihiin. Waxaad ku mashquushaa maxaad adigu soo qabatay, maxaad qabanaysaa iminka, maxaad qabatay eed soo qabatay, maxaad qabanaysaa? Bal intaa ka jawaab.
Waxaynu qabanaynaa maanta diyaargarow baa lagu jiraa, loo diyaargaroobay madaxweynihii, dadkii iyo dadkii shaqa, dadkii waa la kala wada diray, dadkii way shaqaynayaan, qoloba meel bay u dhaqaaqday, guryihii baa la garaacayaa. Waxaan ku uri magaaladii Burco ma fadhida, waa la wada soconayaa. Marka waagu baryaa la dareeraa.
Adigu ma dareertaa?
Guryaha Lasoo tiro koobaa, dhaantaa lagu shubaa dadkii.
Waay, adigu ma dareertayo dadka inta jaarkaaga ma u calaamadisaa oo warqadda ma tustaa?
Dadka jaarkaygaba ma tagee, faamiligan u kacaa xaggiisa oo goobaha ma guryuhu intay ka tira leegii maanu dhex maraa.
Waay, heesihii lasoo qaaday ee isdaba socday taxanaha heesteed ugu jeclayd?
Maasha Allah, maasha Allah, gaadhiga kamaba nasiibna baan ku nidhi. Ilaa markay soo baxeen iyo ilaa caawadaha iminka markii aan kusoo garacay yarka hor waa dhegeysanayay.
Teebaad ugu jeceshay intaasoo heesood ereyada?
Bismillaahi, Sool bari xaggaad geysay oo ma midiba mid bay ka dhacdaa, Liibaan, oo midiba mid kama dhacdee.
Kama dhacdo, laakiin Sool bari halkeed geysay taasi macruuf bay noqotay.
Taasna waxaa kasii walbaa tii lahayd iyaduna kale ciraan doorta, ciraan doorta.
Taa waa
Waar waxaan ku heesaas ka dhacdaba male.
Qaybaane.
Heesaha macaankooda waanu qabanin heesaha e. Wallaahi baan ku dhaartay ilaa markii ay soo baxeen shalay ilaa maninka maanta inaanan marka saarin.
Oo gaadhigay kaaga baxaya.
Ilaahay baan ku dhaartay, gaarigaan saa ugu dhegeystaa, Ilaahay baan ku dhaartay oo Life loogta iyo lifeka saasaan ula dhacaynaa baan ku uri oo saasaan u sidsidnaa. Inantii yarayda waa tii soo jawaabtay oo waanagii ku nidhina sacabo male ka Ilaahay ku marinayaaye, way kaa baqayaano midh keliya ku iman leedahay naagi ku imanayse. Mar haddii 10 dumar kugu degeen, waxa ka werwerin aad ka nooshahay.
Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, Liibanow, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Waay, qof walba waxaa looga digaya waxa iyagu qabanayaan muhiim maaha, waxa majority-ga dadweynuhu qabanayaan ee shacbiga reer Somaliland ee qabiil walbale, deegaan walbale, gobol walbale, taa ku mashquula intiina iswada tahay ee isbedel doonkii. Idaacadduna waxay la shaqeynaysaa dhammaan qabiilada reer Somaliland oo dhan. Waxa ay idaacaddu la shaqeynaysaa tiimamka iyo guruubada Guuleed Samatar, kuwa reer Samatar, Xildiid Samatar, Cigaal Samatar. Waxay la shaqeynaysaa dhammaan guud ahaan Sacad Muuse, Ciise Muuse, Subeer Awal, Habar Jeclo, Arab, Ayuub, Akishe, Madigaan, Gurgure, Gabooye, Muuse Dheriye iyo Madhibaan. Waxay la shaqeynaysaa Buurta Sow iyo Samow Borama oo idaacaddu ay diyaar idintahay dhalinyarada mar walba tale iyo tusaale oo idaacaddiinii ay tay Habar Carfaan iyo Musafiin iyo Makahil iyo Maxamed Case, Ciise iyo Mabaasan, inta gobolada joogta, shacbiga reer Somaliland ee meel walba fadhiya. Farabeen ma sheegaane, Faarax Cabdillaha Burcatuman ee sidaa u taagtaagan, Maxamed Abakor, Muuse Abokor, Cimraan Busambuur, Toljecle iyo qaar kaloo badan. Idaacaddii caaqilku caaqilkii Somaliland buu iska noqonayaa 40 habeen, 74 habeen baa iiga harsan inaan darajo dallaco oo aan noqdo caaqilkii Somaliland. Inta ka horeysana dee awalna wada shaqeyn jirnay, iminkana waan soo dhaweynayaa dhammaan dadkao dhan. Welcome, welcome, welcome. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, hallo. Way qofka khadkaa ka xun baan u malaynayaa, laakiin heesta Sool Bari xageed geysay waata dadweynuhu dee runtii ka wada yaabisay oo iyadaa ugu cajiibsan oo ugu taariikh waalan. Laakiin kuwan kale dee laftoodu ma kala dhacaan. Gabayada iyo abwaaniinta iyaga laftoodana dee waynu dul istaagaynaa haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Iyaga laftooda time iyo waqti baynu siin doonaa oo aynu ku dul istaagno. Laakiin tan Mursal lafteedu. Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Liiban, waan ku salaamay walaalo.
Waan kaa qaaday, soo dhowow.
May maqlaysaa?
Si fiican.
Haa, anigu waxaan usoo galay dee Liibano, waqti waxaan heesa maaha heesa dhaafta.
Haye.
Xidigahan geeskana waan u hambalyeynana xaleyna, maasha Allah. Intii Allah intii abwaan heeso iyo hees horeysay ayaan number one siiyey, Saxanow ayaan siiyey number one-ka.
Haye.
Tuugana waxaan siiyey heestii Cabdiyar iminka qaaday aad noo shiday iminka.
Tii Mursalla miyaad dhegeysatay?
Ayaa aada iyo aad baan soo.